Annagoo ah guddida difaaca gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, waxaanu ku qabanaynaa shalay oo jimco ahayd oo maalin cibaado ahayd maamulka Muuse Juudaan iyo Isaaqii kale oo isgarabsanaya oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore ee Shangeed iyo meesha leeyahay Gocondhaale amase Galgal, ay Galgal weerar ku soo qaadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, daalin Ilaahay lama jira, Ilaahay guushii waa naga siiyey. Labada meeloodba waan kaga guulaysanay. Waxa weeye horeybaa Habar Jeclo shirkii ay ku shirtay Ceerigaabo ama Ceel Afweyn, jawaabtii ay ka bixiyeen bay ahayd Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan iyo ninka leeyahay Inan Kaahin. Garxajisna qayladiisa waa maqlaynay. Garxajisa waxba ha qaylanin, awalba dagaalka waad ku jirteen, cidda ugu badanee ku dhimatay cidda lagu hayaaba idinkay ahayd. Niman hadda soo gelaya waxba ha iska dhigina, waxba maydan hagranayn. Iminkana diyaar baanu idiin nahay. Haddii Garxajis ku soo biirana awalba waa ku jiray. Waxaan caddaynaynaa shalay markii xabaddu bilaabanaysay inuu taliska diyaar ku ahaa Caare oo isagu dagaalka loo soo idmaday, oo uu weliba yidhi booqashaan idinku imi, oo uu la hadlay raggii taliska joogay iyo gabdhaba, oo uu yidhi booqashaan idinku imi, gacantiinaana ahay, ciidanna waday. Waxba ku dheeraan mayno, laakiin wax badan baanu Qurulugud aanu indhaha ka lalinoo nidhi maataa joogto oo culimaa joogto oo ciyaal baa joogo oo dad raqayaa joogo, aanu indhaha ka lalinoo nidhi mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiya, madfac ha ku dhufanina, BM ha ku dhufanina, 105 ha ku dhufanina, hoobiye ha ku dhufanina, waxa xabadda ridayo un aan saragno. Laakiin shalay baad Qurulugud saxeexdeen inay Qurulugud xaaladiinna ka baxdo ay gubato. Shalay baad saxeexdeen, saxeexana waa idinla qaadanay. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobollada SSC ee SSC Khaatumo waxaan faraynaa in maan cid ka maqan Isaaq inaynan jirin, awalla horeyna uma jirin, haddana ma jirto, inay dagaalka u diyaargaroobaan soona galaan. Wuxuu yidhi ninkii hasha yaraysa, hasha caanaha yar lisay ee geela badan lahaa, ninkuu ku yaryuhuu ku yareeyey. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Welwel kama qabno haddii Habaryooni soo gashay iyo haddii Garxaji soo galay iyo haddii Ayuub soo galo toona, welwel wax welwel aanu qabnaa ma jiro. Guushiina Ilaahay gacanta yaduuna makamiyey. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobolka Cayn u dhashay si gaara waxaan u faraynaa sida ugu dhaqsaha badan taakulaynta ciidamada ee xoolaha inay soo raraan oo ururiyaan oo guddida difaaca ku soo hagaajiyaan. Hadduu weliba inta gobolka Cayn gudaha ku jirta ee xoolaha gacanta ku haysa waa inay guddida difaaca xoolaha sida ugu dhaqsaha badan ku soo hagaajiyaan. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurbajoogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne. Akooma sameeyo sida u dhaqsaha badan. Wixii aad dadka isku garabtaami lahaydeen lasoo weeraray, daalimiintu soo wartay, dhimanaya, dhaawacmaya, si wixii aad isku garab taagi lahaydeen oo degdega baanu idinka rabnaa.
Waxaa halkan fadhida guddiga taakulaynta difaaca gobolka Cayn. Waxaan ka hadlanaa wixii shalay ka dhacay deegaamada Shangeed iyo meesha la Galgal iyo meesha la Gocondhaale, oo nimankaa markii hore Habar Jeclo bari Hawd baanu ishayn, laakiin shalay oo ciidan waxay lahaayeen iyo cidday isgarabsanayeen iyo cidday hayb isku raacayeen ba ay dagaalka soo gashay. Haddana aanu ognahay gurmadadooda iyo waxooda. Wixii shalay ka dhacay weerar ay nagu soo qaadeen oo fadhiismada ciidamadaas degan bay weerar ku soo qaadeen. Weerarkaa way ku jabeen, Ilaahayna dee xaqa wuu arkaa. Waxaan baaq u dirayaa, xalay waxaan arkayay niman hadlaya iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo cid walba hadlaysa oo cid walba leh.
Halkan Isaaq baa isu soo habaystay, isu soo habar wacday. Dadka deegaankan joogaana dadkii gobolka Cayn buu ahaa, laakiin waa laysu imanaya. Daarood buu dadkani ka dhashay, Hartibuu ka dhashay. Waxaan leennahay xabadda aad bilowdeen dee yay idinla xumaanin, yay idinla xumaanin. Waxaan farayaa cid kasta oo ay qusayso difaaca gobolka Cayn iyo SSC inay u diyaargaroobaan weerarka uu soo qaaday Muuse Biixi ee uu ku talagalay inuu cimri dherarsi kaga dhigto waxa ay doorashada ku sheegeen, kuna soo fasaxay ciidamadiisa. Waxaanu ognahay niman saraakiila oo shalayta dagaalka ku dhintay oo aan la garanayo hebel iyo hebela oo ciidamada Somaliland. Brobagandada la leeyahay halkan Solomadow iyo Maxamed Abukar weeye xabaddu ma aha. Ha loo diyaargaroobo waxa ay bilaabeen in lala bilaabo. Waxaan raacinayaa deegaamada ku qabsan gobolka Cayn in laga diyaargaroobo xoolaha iyo taakulaynta ciidamada loo diyaargaroobo loona dhegnuglaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ahayd 1dii bisha 11aad waxaa weerar ku soo qaaday magaalada la yidhaahdo Shangeed iyo magaalada la yidhaahdo Gocondhaale ciidamada ay ka tirsan Somaliland iyo shacabkoodaba. Ujeedka ay ugu soo qaadeen waxaa ka dambeeyey oo dagaalkaa waday Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo doonaya in ay doorashada dib ugu dhigaan. Berrina haddii Ilaahay idankiisa aanu filayno inuu ku dhawaaqi doono doorashadii in dib loo dhigay oo dagaalka muxuu ahaa u alcaamiyo. Waa jawaabtii Habar Jecladii ku shirtay Oog ee u caddaysay in uusan doorashada aanay u codaynahayn buu doonayaa inuu ku joojiyo. Kuwa uu isticmaalayaana waa iyagii. Waxaan maqli jiray qodaxda markay ku muddo waxaa la yskaga bixiyaa qodax. Isaguna sidii buu yeelay oo markii Habar Jecla ku kacday buu iyagiina dagaal geliyey. Isagana cidi kaga dhiman mayso, iyagaa kuna dhimanaya kuna dhaawacmaya, doorashaday doonayeenna uu ku baajinaya. Taasi waa caynka hadafka iyo ujeeddada ka dambeeya dagaalkaasi, waa mid siyaasadeed, waana nooca. Wixii Ilaahayna kala gaadhsiinayey waana kala gaadheen shalayto, Ilaahayna gacanta sare waana siiyey. Difaaca iyagiina waa adag yahay, waana u diyaargaraysannahay wixii dambe ee soo kaca. Yaa reer hebelahay iyo yaa Isaaqahay meeshan ma taalla ee waxaa taalla Maxamed Kaahin iyo ninka layaa Muuse Biixi oo doorashada dib u dhiganaya.
Xuduudda ciidankeennu fadhiyo waxa weeye awood bay u doolyihiin intay doonaan inay socdaan, laakiin waxa naga go'an.
Wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo Ibraahim Jaamac Raygal oo markii ugu horreysay maanta ka hadlay dagaalkii shalay iyo daraad ka dhacay jidaha hore ee Qorilugud ayaa waxa uu sheegay inay iyagu amar ku siiyeen in ay ciidamada SSC Khaatumo u gudbin gudaha degmada Qorilugud iyo deegaanadaasi kale. Wasiirka oo si faahfaahsan kaga hadlay wixii shalay ka dhacay deegaanadaasi uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye saad la socotaan, shalay subaxii hore ayay weerar ku soo qaadeen Shangeed. Waxa weeye maleeshiyaadka ka soo horjeeda SSC Khaatumo. Marka markiiba waxa weeye ciidankeennu waa iska caabiyey, wuu fogeeyey. Qoorlugud ciidanku waxa weeye saddex jiho ayuu ka soo galay oo kaga soo dhowaado ka soo galay, balse maamulka amray oo soo celiyey inay fadhiisinadooda ku soo noqdaan. Waayo maqsadkeennu markii horeba mu ahayn inaynu inagu wax weerarro. Waxaynu ku fadhinay ballantii 25-kii Ogost, welina tii baanu ku fadhinay. Madaxweynaha iyo isimadeena dhaqanku ay amreen, ballankii baan ku taagannahay, tii baan ku fadhinaa. Xuduudda ciidankeennu fadhiyo waxa weeye awood bay u doolyihiin intay doonaan inay socdaan, laakiin waxa naga go'an waxa weeye haddii Ilaahay laga helayo subxaanahu wa tacaala annaga xaggayaga inaan dulmi ka tegin, inaan waxa weeye dad Soomaaliyeed oo intii hore dhimatay ka badani aanay dhiman, khasaare intii hore ka badani uusan dhicin ama u dhow. Waxaanu ku soo celinay ciidanka rugihiisii, kaasayna hadda fadhiyaan. Sababta aanu u diidnay waxa ay tahay dee waa markii horeba ujeedka ciidanku halkaa u fadhiistay waxay ahayd Inay difaaca halkaa ka xidhaan oo waxa weeye deegaanadooda ay difaacaan. May ahayn inay cid kale weeraraan ciidankeennu oo ay barakiciyaan oo dhibaateeyaan. Marka ujeeddada ciidankaan u soo celinay, maadaama lasoo weeraray, la gardaraystay, dee waad garanaysaa waxa weeye ciidan laga gardaran yahay wuu awood roonaaday, intuu doono uu socon karayy. Annagaa ku talagallay ciidankeennu inuu ku soo noqdo goobihiisii difaaca si uusan waxa weeye u geysan oo uusan u burburin dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Qoorlugud iyo nawaaxigeeda.
Dagaal labaad wana u diyaar garoobaan. Waa layna ku soo duulay, saaqoo dhan bayna ku soo duulay. Hadafkeennu waxa weeye waa Qorlugud weeyaan.
Burco laiskugu yimaadaa ballana iyo Hargeysa in laiskugu yimaado baa ballana. Ballanteennuna waa inoo Burco inaan ka dhiganno saldhig Burco.
Warniyow, dagaalka hor dagaal kasta oo Soomaaliya ka dhexdhaca ama dad islaami ka dhexdhaca ma fiicna. Dagaalku adduunka dad islaami dhexdii dagaal ka dhexdhaca ma fiicna. Waxaa horta ku baaqaya gardarrada ha la joojiyo. Cidda gardaran waa la garanayaa. Marka koowaad gardarrada iyo duulaanka ha la joojiyo, waa baaqa koowaad. Baaqa labaad aan diraya waxa weeye wixii maxaabiisa iyaa lagu tacdiyey. Qodobkayga saddexaad waxa weeye dadka meydadkan iyaa lagu tacdiyey. Meydku xurmuu leeyahay, xurmo in la ilaaliyaa meydadku leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna xurmo leh maxaabiista in lagu tacadiya maaha. Wixii meyda, meydka xurmadiisa ha la ilaaliyo, meydka xurmadiisa hala Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga baqo, meydka xurmadiisa ha la ilaaliyo. Wixii maxaabiisoo gacan lagu dhigana xurmadooda ha la ilaaliyo, xaqa ay leeyihiin ha la ilaaliyo, hadduu dhaawac yahay iyo haddii uu ladan yahayna. Gardarrada iyo duulaankana ha la iska daayo, ha la iska daayo. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Daljir aad baan u salaamayaa. Magacayga waa Mubaarak Mare Nuur. Fariinta diriya waxaa weeye reer SSC waxaan leeyahay isku tashada, waa inaad u diyaargaroodaan duulaan dagaal labaad, waa inaad u diyaargaroodaan. Waa layna ku soo duulay, saaqoo dhan bayna ku soo duulay. Hadafkeennu waxa weeye waa Qorlugud weeyaan. Iyagu waxay yidhahdaan Buuhoodlaan qabsanaynaa. Buuhoodle horta dee Buuhoodle ma aha, rag baa ka soo horreeya Buuhoodle. Marka waxaan arkayey Xirsi iyo Xirsi waa ninkii 2011-kii Kalshaale ee u suurtageli weyday, maantana u suurtageli mayso inuu soo gaadho xitaa Shangeed. Marka reer SSC dhammaantood fariintan u faraya waxa weeyaan inay difaac u diyaargaroobaan, inay u diyaargaroobaan magaalada yare la yidhahdo Qorlugud ay nimankani waxay kaga soo turtuuraan sidii looga bacsan lahaa. Nabadeennu waxay ku xidhan tahay innagoo Qorlugud gacanta ku dhigna, maalintaasoo nabad helaynaa. Inta ka horraysa nimankaasi turtuur iyo gardarro iyo daadaadsina ka deemaayaan. Marka waa inaynu u midownaa oo u tabaabshaysnaa sidaynu Qorlugud gacanta ugu dhig lahayn.
Nimanka Somaliland oo ay shalay duulaanka soo qaadeen, duulaanka horta Ilaahay baa ku jabiyey. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlayoo in qofku markuu dulmi uu soo qaado Ilaahay inuu jebiyo waa lagama maarmaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jalay jebiyey. Ciidankeennana waxaannu leenahay annagu mar walba difaac baannu nahay, waxaannu ku baaqannaa nabad. Haddii ay nabaddaas suurtagal weydo oo ay nimankaa colood ay soo qaadaan, dee waannu iska celinaynaa, ragga waa iska dhicinaynaa, waannu iska dhicinaynaa Ilaahay idamkii. Laakiin waxaannu leenahay Muuse Bixi iyo ciddana jirta iyo cidda ay ku tirsan yihiin ciidanka uu soo waalaya maalin walba, waxaad ku cuduqaadataa maalin walba meydkaagii ayaannu gurannaa oo godka gelinanaa. Marka adiguna halkanaa iska jiiftaa. Marka ciidanka hawaaline waxa weeye gurigaaga joog. Gurigaaga haddii aad joogi weydo aday kuu daran tahay, aday kuu daran tahay inaad gurigaaga nagugu soo dhaco. Ciidankeenna SSC waxaan leeyahay waxaad tihiin halgamaa, waxaad tihiin niman Ilaahay subxaana wa tacaala awood ina wada siiyey. Marka innagu jiiddeenna ku jirannaa mar walba, waxaannu iska celinaynaa wax walbaoo ina kala kaxaynayo, wax walboo ina kala fogaynayo, wax walbaoo maxaanku yidhaahdaaye sharciga ka hor imaanayo. Deegaankeennana in dullaan lagu soo qaado dee marnaba ka yeeli mayno, waayo deegaanka annagaa iska leh, qofkii u dhashay ayaa u hadhayo, ayaa u hadhayo. Waxaan kaloo codsanayaa ciddii ayaga xaggooda haddii ay maydka yaana soo duubin, maydka walaalayaal ha soo duubinina, ama gabdho ha ahaadeen ama wiil ha ahaadeene, maydka insha Allahu tacaala miidhiyaha ka daaya.
Waxaan dirayaa fariintaan diraya waxaa weeye in aan dagaal qaadno. Fariintaan dirayo waxaa weeye nabad maaha, waa dagaal.
In Burco laiskugu yimaadaa ballana iyo Hargeysa in laiskugu yimaado baa ballana. Ballanteennuna waa inoo Burco inaan ka dhiganno saldhig Burco, aan halkaa ka dhiganno saldhig. Waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay nimankaan haraadka iyo aqoon hawdka miristiisa kollay Ciise iyo Habar Jecla tahay way ka helayaane. Nin waliba hadhig buu tashay iyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan. Waa ballan inaan Qorlugud gubno oo BMka ku gubno.
Difaacayagii baannu ku jirnaa. Wixii na soo doonto na soo daandaansadana way iska celinaynaa oo gacan biraannu ku qabanaynaa. Intaasaan shacabka reer SSC aan odhanayaa. Ta kale waxaan odhanayaa wixii dhaawaca ee aad qabataan iyo wixii ma garanaysaa meyda iska astura, wixii dhaawacana dee waxa weeye si wanaagsan ka yeela, wixii meydana iska astura. Intaasaan leeyahay. Dagaalkuna waxa weeye waa dagaal siyaasadeed. Waxa weeye annagu difaac ayagaasaanu ku jiraynaa, difaac ayagaasaanu adkaysanaynaa, cidna doonan mayno, ciddiina doonatana way iska celinaynaa oo gacan biraannu ku qabanaynaa.